Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga fadhiya ku-xigeenka xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Geedi. Mudane xog haye, waad la socotaa xisbiga mucaaradka Wadani ee aad ka tirsan tahay maalmihii u dambeysay waxaa lagu dhaliilayey in jabhadda Buurta Gacan Libaax saaran in guriga murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro laga hagayo, halkaasna laga diray. Bal arrimaha eedaha xisbigiina Wadani dul hoganaya maxaad kaga jawaabaysaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasir. Beryihii ugu dambeeyey horta una ognaho xaaladda dalku halka ay marayso, cidna daah kama saarna. Xisbiga Waddani waxa uu iska fogeynayaa, isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamayaa eedaha ay u soo jeediyaan mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan oo inta badan hadal meel waaya ku yidhaahda waxbaa laga abaabulay meel iyo waxbaa wax laga diray. Waxa nasiib darraa oo ayaan darro weyn oo qaranka soo food saartay ah marka cid mas-uuliyad lahayd ay ku fashilanto mas-uuliyaddeedii in ay wax ka qabato oo ay midayso dadkii wada dhashay ee walaalaha ahaa, isla markaana ay keento ama ay xal u keento tabashada dadka Somaliland ka tirsan ee wax tabanaya, inay ku fashilanto inay maalinba meel isku qaadaan waa nasiib xumo. Waxaan arkayay Cumar Sayid oo lahaa waxaa wax laga maamulaa kooxda Buurta Gacanlibax joogta, waxaa laga maamulaa qol guriga Cirre ku yaalla. Malaha Cumar Sayid wuxuu ilaawey inuu isagu yahay qofka matela kooxaha Buurta Gacanlibaax iyo deegaankiisa ka soo jeeda ee tabashada qaba ee xukuumadda ugu jira ee saamiga kursiga isagu u fadhiya. Malaa wuu is ilaawey Cumar. Waxaan leeyahay waxaad ku kashifantay dadkii deegaankaaga. Buurtu waa buurtaadii, dadkuna waa dadkaagii aad ku matelaysay xukuumadda ee aad ku matelaysay ee deelba saamigooda kursiga ku fadhidaa. Inaad tabashadoodii xallin kari weydaa oo cid aan tabashadoodu qabanin aad dusha ku xajiimaysaa, foolxumay kuu tahay, qayimdhac bay kuu tahay, karaama darray kuu tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay dadka aad matasho inaad kasbato oo aad tidhaahdo haddii Allaba kuu roon yahay tabashadooda xal u raadiso. Adaa lagaaga fadhiyaa maanta inaad Gacan Libax tagto. Adaa lagaaga fadhiyaa maanta dadkaad matelaysay inaad haddii Allaba kuu roon yahay tabashadoodii xalliso. Adaa lagaaga fadhiyaa haddii Allaba kuu roon yahay inaad ilaan saamiga kursigooda ayaad ku fadhidaa oo iyagaad matelaysaa, xukuumadda iyagaad ku matelaysaa. Waa nasiib darro weyn weeyaan. Waxaan leeyahay waad ku kashifantay. Waxaan allaba kuu roon yahay, waxaan ku leeyahay waxaasina wax lagu hadla maahee, shaqadaadii baad qaban kari la'dahay, shaqadaada qabso. Midda labaad, ummadda Somaliland waxay wada og tahay amniga iyo xasiloonnida iyo wax wada lahaanshaha waxaa mas-uul ka ah oo fidno kasta oo dalkan dhacda ama khayr kasta oo dalkan dhaca mas-uul ka ah xukuumadda maanta cimrigeedu dhammaatay. Iyadaa looga fadhiyaa inay xalliso khilaafaad kasta oo soo kala dhex gala dadka walaalaha ee Somaliland. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay kasban kari waayaan oo ay xallin kari waayaan tabashada dadka kooxdaa galay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa islaan dhali weyday aleela ku waalata. Waxaad se mooddaa wax beryihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay wax aan jirin in la faafiyo. Wuxuuna xisbiga Waddani iska fogeynayaa dhammaan eedeymahaasoo dhan. Waxaan soo dhoweynayaa xusbi Waddani ahaan wax kasta oo nabadda iyo xasiloonnida iyo wax wada lahaanshaha dalka Somaliland wanaajinaya. Nabaddana waa ka qayb qaadanaynaa, diyaar baanuna u nahay. Beryihii wasiirka arrimaha gudaha hadlayoo 11-kii Ogos sanad ka hor 11-kii habeennimo TV-guisa soo taagay, wuxuu yidhi waxaan hayaa dad ka yimi Muqdisho oo guriga Cirre yimi oo Cirre keenay, caddayntoodi iyo markhaatiyoodana waa soo bandhigaynaa. 11-kii habeennimuu sheegay. Sanad kadib iyadoo ummaddu ka sugayso caddaymihii inuu keeno, haddana wuxuu yidhi guriga Cirraa ciidan laga diraa, jabhad laga diraa. Waxaan kala garan weyne, war madaxtooyadii Somaliland ma guriga Cirro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, musharax xisbiga mucaaradka ee Waddani ah bay isu beddeshay, mise mas-uuliyiintii u igmanaa amniga iyo xasilooninta iyo wadajirka dadka walaalaha ah ayaa ku fashilmay shaqadoodii oo meel ay kula xoqdaan ayay doondoonayaan? Soomaalida ku mahmaada hal cadho qabtaa geeday ku xoqoto ma weydo. Waxaanu ka xunnahay falkii ka dhacay Buurta Gacanlibax.
Sida uu sheegay musharaxa madaxweyne xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiinka hoggaanka xusbigaba, aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu ka tacsiyadinaynaa. Si gaara anigaba ii taabanayso, eheladayda ku jiray kuwii ku dhintay ee ku geeriyooday aaska loo samaynayey. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay falkaasi. Xukuumaddana waxaa loo baahan yahay tallaabo kasta oo wanaagga iyo horumarka keenaysa iyo nabadgelyada inay tallaabo ka qaato. Aad iyo aad baad mahadsantay.